يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، walaalayaal, maanta meeshan waxaa isu kay imaanay oo jumcaha ah, inkastoo guddoomiyihii noo imaaday oo shirkan shirkii ugu horreeyey uu yahay. Muhiimaddiina waxay tahay in annaga isku sheegno wanaagga, wanaagga inaan isku sheegno mar walbaba, wanaagga inaan ka talino, maadaama dad mas-uuliyiin nahay oo dowladda ku jira oo saraakiil iyo wariyayaal, odayaal dhaqameed. Waxaan rabnaa annaga wax kastow wax oo waxaan u baahan nahay oo dowladdeena ku salaysan. Waxay dowladda dhibayo annaga diyaar uma nihi. Waxaan diyaar u nahay, aan ku soconnaa wax kastow annaga aan samaynayno wax oo hadaf oo macaan ah oo la yaqaano inaan ku dhaqanno. Baryahan waxaa soo baxay qolo dad acaynayso oo jamaahiirta la tartamayso oo garuubyo ah. Jamaahiirta garuub ma aha. Jamaahiirta waa waxaa waaye beelooyin fara badan oo beelaha Jareerweyne ka dhashay, oo jamaahiirta beelaha Jareerweynaha la lahaa, gaar ahaan Jubbaland State ay ku nool yihiin. Wax ma aha garuub dad la soo aruuriyey ma aha. Waxay diyaar u yihiin, isku imaadeenna inay iscaawiyaan, inay is ogaadaano, inay isku tashtaan, inay dadkooda hal hadaf noqdaan. Hebelow Majindo waaye, hebelow Biimaal waaye, hebelow Eele waaye, hebelow Miyaa waaye inaysan jirin. Dad oo waxaa waaye hal qowmiyad ah oo beelaha Jareerweyne kusoo jeedo. Annaga garuub manihi, dad waxaan nahay dadkoodii iyo dowladdoodii ku dhex jiro oo dad mas-uuliyiin shaqeynaya baan nahay. Waxaan diyaar u nahay in dadkeeni meel ku ogaano. Dad bulshadaada haddaad aad dhexgeli weysna dhibkeeda ay leedahay. Bulshada in la dhexgalo waa loo baahan yahay, xogta inaad ogaatid waa loo baahan yahay. Wax badan baad ka faa'iidaysaa. Ninkii baahan waa ogaanaysaa, ninka duruufsaysan waa ogaanaysaa, ninkii walaalkiisa dhaanna waa ogaanaysaa. Kii wax dhaan baan wax ka qaadnaa, annaga wax iska aruurinaa. Ninka duruufaysan wax baan u qabanaa, hadday aroos tahay, hadduu baahan yahay, hadduu guur rabo, hadduu ninka xanuunsan yahay. Dadka sidaasaan ku wadnaa. Ninka xanuunsan ilaa Xamar haddaan dadaan ku dirnaa. Guddoomiye hadduu imaaday, markuu baxay qof buu qaaday oo xanuunsanaa, wuu la soo daaweeyey. Jamaahiirta bay soo daaweysay, alxamdulilah. Guddoomiyihiisi nabad buu kusoo noqday, ninka walaalkan wuu noo caafimaaday. Marka waxaan rabnaa annaga, walaalayaal, dardaaranka ani aadan ii sheegay waxay tahay inaan dad la caynin. Dadka magacyadooda idinkaa soo bixinaya, niminkaan kurba kurba aad leedihiin idinkaa soo saaray, idinkaa magacyadooda qaaqaatay, idinkaa dadka u sheesheegay. Lama garanaynin, lama ogeyn hadday wax sameeyaan. Haddaa jamaahiirtu waa la dhihi jiray. Marka aad idinka aflagaadi iyo inaad la tartantaan aad bilaawdeen ama inayna la tartamaan ay bilaawdeen, markaasaa dadka banaankaa soo saarteen. Dadyow kalaa soo baxay haddana annaga naga tirsanaa oo nala socday oo walaalahiin ahaayeen oo haddana banaanka naga baxay. Ayagana hadda waxay diyaar u yihiin in la soo saaro. Lama soo saarayo, no. Annaga horaan u soconaynaa. Cabdiqaadir asaan eh waa isku tegaynaa, maxaa u qaban karnaa waa u qabanaynaa. Xaliimaha saan eh maxaa u qabanaynaa waa u qabanaynaa. Weriyaha saan eh maxaa u qaban karnaa waa u qabanaynaa. Wax kale annaga aan ku soconno ma lahan. Dadkeena waxaan isku kay mar walba aan u tashanayno, aan isku imaanayno. Dhibaato dadka ma wadno, haddii la soo dilo ma dhihi hayno. Hooshayna waxaa waaye sideen walaalkeena wax ugu qabanaa, sideen isku wanaajinaa, sideen walaalo ku noqonaa, sideen ku soconaa, sideen hadaf ku noqonaa, sideen odow iska ilaalinaa. Intaas un waay, wax kale ma jiraan. Annaga waxaa waaye dad maamul ah, dad maamul ah, annagaa maamul ah. Maamulka la haddana annaga walaalnimo aan ku soconaa, walaalnimadeena haddana waxaan ku darsanay in laisku hadgudbin. Maamul aan samaysanay, maamulka qodobaa ku sameyna. Marka shayka waxaa la saddex qof haddii socota qof amiira looga dhigo. Annaga haddii 10 nahay, haddii 20 nahay, haddii 100 nahay, beeleen kulli isku jiraa meesha, hal beel manihi annaga. Waxaan rabnaa marka in maamul ku socnaa, in las dagaalin, las caynin. Sidaa aawadeedii qodobaa samaysanay, qodob iyo aayadaha Qur'aanka oo sharciga looga talgalay, Suuratalmaa-idad amalaan soo qaadanay, waxbaa noogu jirjira, iyo qodobada iyo dastuurka Soomaalida ku dhaqanto, sida qodobka E A B C. Dee nin walbo dembi galo qodobkiisaa lagu qaadayaa. Guddoomiyihii qoray, guddoomiyihii wuu imaaday, waxyaalo kale iyo waxbuu ku dari rabaa. Marka dadkii lacalla haddii la karwaayo qodobo kale wuu ku darsan rabaa. Haddaan wareejinayna maadaama uu maqnaa, wuu noo imaaday. Waa maalinta ugu horeysa shirka la furay oo guddoomiyaha furaayo. Haddana buuggiisii dastuurka nooga qornaa rabnaa inaan ku wareejino. Guddoomiye, kusoo dhawo buuggan.
Maanta taariikhda waa 19-ka bisha Abriil sanadka 2024-ka. Sida caadada inoo ahaydbo, maalin walba oo Jumco ah Kulamadan oo isxog wareysiga waxyaabihii inoo soo qabsoomay iyo sida aayaheeni aan ka sameysanayno aan qaban jirnay. Kulankeena maantana sidaasuu ku saabsan yahay. Maanta waxaan aada uga faraxsanahay in aan dhex fadhiyo jamaahiirteeda, dhalinyarada aan aadka u jeclaa, muddada 9-ka bilood aan kala maqneen. Dhammaan waan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. Run ahaantii jamaahiirta maalinkan ka tegayay iyo maanta heerka ay taagan tahay runtii farqi weyn aa u dhexeeyo. Waan ku faraxsanahay howlaha runtii lagu faani karo ay soo qabteen dhammaan saraakiisha jamaahiirta. Isbeddel aada u weyn oo la taaban karaa iga muuqda jamaahiirta oo anigu xitaa aan aada uga farxay. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxda iga hooseysa iyo inta iga sareysa ee jamaahiirta ka tirsan. Sidoo kale waan uga mahadcelinayaa taliya Cabdiqaadir wareejinta uu ku sameeyey buugga dastuurka amaba heerkii annaga inoo degsanaa. Sidoo kale qabyaan uga tagay, qodobay ku dareen, waan isla eegi doonaa. Anigana dee wixii markaa iga anfaco iyo wixii markaa aan ku dari doonaba waan isla arki doonaa. Heerkan waxaan u dejinay wuxuu ahaa in runtii nidaam iyo kala dambeyn lagu maamulo dhalinyarada jamaahiirta. Yaysan dhicin in qof walbo jamaahiir ka tirsan uu u goosan karo meelo kale. Annaga ma nihin dad col ah, mar walba waxaa u taagannahay samata bixinta walaalaheena dhibaataysan, sida hadda fatahaadihii dhowaan dhacay oo kale. Runtii gurmud degdeg aan sameynay, waan ka jawaabnay baahiyaha dadka ay qabeen. Mar walba dad sidaas u taaganaa nahay. Marka qof walbo jamaahiirta ka tirsan sidaa inuu u fikiraa la rabaa, sharaf inaa isku yeeshid, qof qiimo leh inaad tahay inaa ogaatid aa loo baahan yahay. Insha Allah waan wada joognaa, Ilaahay wuu soo nabad celiyey. Hoosheenniina waxaa waaye halkeedaan kasii ambaqaadi doonaa. Waxqabadkii aan soo qabanay si kasii sareysaan u wada shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan booqan doonaa dadka dhibaataysan si aan u ogaano baahiyahooda gaarka ah. Innaga waxaa waaye annagaa cod u ah dadkaas. Qof walboo masaakiin ah oo guriga ku xiran annagaa cod u ah. Waxaa la rabaa inaan bannaanka u soo saarno, baahidiisana dadka aan tusno. Insha Allah bulshada Soomaaliyeed waan u wada shaqeyn doonaa siduu Ilaahay nala ogyahay. Dadka dacaayadda iyo hadallada kutirikutaanka derbiyada ku wadana dheg yaan jalaq loo siinin, hadalladooda hala yaso. Mar walbo dadkaa ha nagu soo caanbixinina. Qofka waxaa loo baahan yahay haddii uu ku aflagaadeeyo u qosol adi. Aamusnaanta waxay jawaab weyn u tahay dadka ducafada ah, meelaha warar ku sheeg sheega ayay jawaab weyn u tahay. Marka haddii qofka aa ka aamustid, micnaheeda ma ahan inaad ka baqaysid, isagaa isla fikiraayo oo iswareysan doono, wuxuu isleeyahay muxuu la aamusan yahay. Marka qof walbo inuu sidaa u fikiraa loo baahan yahay. Taliya Cabdiqaadirna dastuurkaaga waan kaala wareegay, dib u eegis baan ku sameyn doonaa, qodobada ka dhimanna waan dhammaystiri doonaa. Dhammaan madaxda jamaahiirta waan isla eegi doonaa dastuurkan meelaha ka qaldan. Waxaa kaloo jirta heer aan soo saarnay oo ah qofkii jamaahiirta ka tirsan oo la arka isagoo la caytamayo qof kale in markaasi la qaban doono qofkaas. Waa la ganaaxi doonaa, wixii markaasi madaxda ay isla gartaan baa lagu qaadi doonaa qofkaas. Qof walbo inuu is ilaaliyaa la rabaa. Khudbadeeda kuma sii dheeraanayo, intaasaa kusoo koobaya. Dhammaantiinana waan idin salaamaya jamaahiirta, waa mahadsantihiin.